Bismillahi raxmaan raxiim. Human right activist ama nimankii xuquuqda bini'aadanka ee reer Jabuuti u hadlayey, inkastuu Cabdi Jambool au hooyaaday au dhintay, haddaba dee shaqadii halkii baan ka wadaynaa aan ugu dagaalamaynin xuquuqda ummaddeena ee dadkeena dhalkeena aan ku xoreynaynin. Allah u naxariiso isaga, inaku intii nool unbaad sii wada shaqada. Haddaba waxaan ini leedahay iminka shaqadaan waxa ugu dambeeyey oo halkan aan ka sheegayaa jaajka Maxamed Sheekh Muuse loo yidhaahdo oo kolkuu dadka xidhi waayey isaga halkii lagu xidhay. Waxaa ku xiga halkan Xasan Aamiin Axmed nin la yidhaahdo oo rende laga soo qaaday oo la xidhay oo 8 bilood 9 bilood aan la hor keenin maxkamad oo halkaa dhibaatadiisa qaba oo adduunyaddu waru hayn ayaan u sheegaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa walaalahayo, dagaalku waa nuuc badan yahay, maaha waa nuuc badan, waa inaan ummaddiina u hadashay intuuna Ilaahay ini baabiin, intuu intii Soomaaliya inaga dhigi, waa inaan adu sare kacdin ummaddiina oo diidiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kale ahay qolada kalena baartiyaasha samaystay, anaa meesha haysto, adiguna anaa meeshan haystee, adiguna macaradnimo ciyaaro macalqabad ahawoo anna waan kuu mudhayne. Maaha macarad runa noqda haddii kan dadka beenta ka daa. In Allahu laa yaqum almujrimiin, haddii waxay noqon qobol mujrimiina oo beenayaal kompliistiya oo dadka hoos iyadani beenal. Assalaamu calaykum. Magaalada aan joogno Ottawa la yidhaahdo, rag badan ayaabaa jiri jiray oo nala socon jiray, laakiinse waxaa dhexday inay iminka ay socdeen oo garamaadkii ay fircawnka soo qaadeen dadka siisiyaan. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa aayaddan Qur-aanka ayaa soo soctay, in Allahu qoom daalimiin, in Allahu laa yahdi qoom daalimiin weeyaan. Waxaa kaloo u sheegaynaa ninkii xidha shamiiska fircawnka waa qof dadkii au dilay farxaan baan ka nahay oo waa ku jeclahay bay ka dhigan tahay. Kuwii ciyaalkii yaraa dhowaanta laayay iskuulka aqalka fircawnka hortiisa ku ooyayey ee matarayska la mariyey, waxaa la kerayey inaa la qabto oo la yar xidho un afar booliis loo diro, laakiinse matarays baa la mariyey, sidaa loo mariyey. Miyada Ilaahay dareen midkaan lahayn Ilaahay uu ka jeestaa, mana eego. Waa khasiir weeyaan. Waxa weeyaan dadka waa inaad nacdiin xumaanta foolxumada ah kuwa halkan jooga ee dheragsan ee shamiisaanta fircawnka qaadanaya. Nacda Allahu cala daalimiin, nacda Allahu cala daalimiin, aayad qur'aana weeyaan. Nacda Allahu cala kaadibiin, kuwa beenaha Ilaahay u nacday. Waxaan leeyahay shamiiska fircawnka qofkii gashada aqalkii oo lala galo Ilaahay raxmadda uu ka dheerayn, qofkii gashadana nacdalka ayaa ku soo daadegaysa. Anigu ma samayn, aayadda qur-aankaa sheegaysa nacda Allaahu calaa daalimiin ayaa buu yidhi. Waxaa kaloo jira dad badan oo calanka ku shaqaysta oo faracawnina oo lacag ka soo qaata ninka fircawnka. Ninkii calankaa loo ciyaaray tega ama lacag ku bixiya, waxay ka dhigan tahay dadka la laayey oo dhanba haa baad ka dhigan tahay, waad ku raacsan tahay, waad ku faraxsan tahay. Fircawnku hiiroogaaga weeyaan. Yowmalqiyaamahana waa Ilaahay waa ku weydiin, ciyaalkaagana Ilaahay waa baabin doonay. Waxali waxaad adu shaqaynayso dhib ciyaalkaaga iyo adiga iyo isirkaaga iyo waxali wixii kula socda Ilaahay waa baabiin dooni. Ilaahay uuna arkayaa, kama qarsoono. Dhiig haddaad leedihiin carruurta u dambeeyey ee toban tobanka loo laayay waad ogtihiin. Aabbayaal qaarkood baa layidhi dokteer ciyaalkaagu ayaa la laayay, dadkoogii dadkaasoo dhan waa la dhameeyey. Ma farxaan baad ka tahay? Miyaad ma habbi baad ka tahay? Waxaas war adliisa kaya aamuso, iska daa haddaan karayn in adiga ahaa walaalkay in yar dhiig yeesha. Dareen midkaan lahayn khasiir weeye, waa dayuus iyo wixii la iska dugaayo weeyaan. Dareen qofka lahayn baa lagu sheegay waa dayuus iyo wixii la iska dugaayey. Qofka dareenka lahayn waa caynkaas waa bini aadanka iyo cirka iyo samada ayaa nacda. Calanka iyo shamiiska fircawnka wixiisitaba Ilaahay u baabi'in, xitaa isirkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa oo dhanba u baabi'in. Dadka laayay oo dhiigay ayaad ku faraxsan tahay oo hiiro ku ah. Hayo waxaad ilowday kii la dilay walaalkii baad ilowday. Waxaan kalka sheegnay Jenaraal Muumin ninka la yidhahdo sarjan ahaa oo xaafadiisa Dhaarwey laga qaaday oo walaalihiina kolkaa maxaad u oyday kolkii waa la xiray. Waa sarjan Muumin ninka la yidhahdo, jarjaramaari buu ahaa, ciyaalkiisii baa la laayay. Ninkii dharaa dhaweyd Belbela ayaabaa nin la qaado, dabeete waa la xidhay, dabeete mawdkiisii baa laga soo qaaday meeshii. Ninkii dilay jarjarmaarigeena labaalaa laga dhigay. Waa waxaa ummaddeena waxaa ka dhacaysa. Ilaahay waa inu weydiini.
Sida Ruwaanda iyona way noqon doontaa, way baabi'in doontaa ummadda. Rando iyo Ubukhina iska badaaba, kuwa ciyaal baa la kufsado. Ninkii shamiiska ninkaa sita ama calankiisa, calanka Fircawnka ayaan idhahdaaye, Ilaahay waa ini weydiini. Waxba hadal badan ma tira, Ilaahay waa ini weydiini. Assalaamu calaykum.